Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Jawish Oglo ayaa kashifay inay Maraykanka ka diideen codsi madaxa isu gelin lahaa Turkiga iyo Ruushka. Maraykanka ayaa Turkiga ka codsaday inay Ukraine u diraan nidaamka difaaca gantaalaha ee S-400 ee uu Turkigu ka soo iibsaday Ruushka, balse Turkiga ayaa diiday soo jeedintan Maraykanka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Soo iibsiga nidaamka S-400 ayaa ahaa kii Turkiga looga saaray barnaamijka F-35. Maraykanka ayaase waxa uu u soo jeediyey Turkigu inuu nidaamkaas ku wareejiyo Maraykanka ama waddan kale sida Ukraine oo isku dayaya inuu la dagaalamo Ruushka, sida uu sheegay Jawish Oglo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: Maraykanku wuxuuna weydiistay inaan S-400 u dirno Ukraine, annaguna waxaanu nidhi maya. Soo jeedintaasi waxay ahayd mid aan la aqbali karin. Waxay doonayeen inay ku xadgudbaan madax bannaanida Turkiga. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa marar badan ku celceliyey in qarankoodu uu u iibsaday nidaamka S-400 arrimo la xiriira amniga qaranka, mana jiro dal kale oo xaq u leh inuu arrintan soo farageliyo. Sanadkii 2017kii Maraykanka ayaa in badan ka cagajiiday inuu Turkiga ka iibiyo nidaamka difaaca hawada ee Patriot. Markaas kadib ayuu Turkigu heshiis la saxiixday Ruushka, kaasoo nidaamka casriga ee S-400 uu Turkigu Ruushka kaga soo iibsaday. Saraakiisha Maraykanka ayaa markaas wixii ka dambeeyey muujiyey sida ay uga soo horjeedaan in Turkigu adeegsado nidaamka casriga ee S-400, iyagoo ku andacoonaya in nidaamkaasi aanu la shaqayn karin nidaamyada NATO, iyadoo la og yahay in hubkan qaar la mid ah sida S-300 ay haystaan dalalka Bulgaariya, Romaniya iyo Griiga oo kulligood ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Jawish Oglo ayaa la weydiiyey inuu Turkigu ku noqonayo barnaamijka F-35 ee kala dhexeeyey Maraykanka. Jawish Oglo ayaa si kalsooni ku jirto uga jawaabay su-aashan, wuxuuna sheegay in Turkigu aanu doonayn inuu ku soo noqdo barnaamijka F-35, laakiinse ay rabaan inay Maraykanka ka soo ceshtaan lacagta ay ku iibsadeen diyaaradaha F-35 ka hor inta aysan ka bixin barnaamijka. Wuxuuna intaas ku daray in Turkigu hadda uu soo saarayo diyaarado dagaal oo la mid ah una gaar ah.